Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn iyo inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan iyo Islaamka dhan. Assalaamu calaykum. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa waa anigoo kusoo biiray YouTube leyda. YouTube cusub baa furtay. Waxaan ka sheekeyn doonaa arrimo badan oo in laga sheekeeyo u baahan oo aana weli arag qof siday tahay uga sheekeeya. Waxaa ku jira xanuuno, maxay tahay, depressionka, xanuunka la yiraahdo madaxa gala oo anigoo yar igu dhacay. Dhibab badanaa soo maray. Dhibabka haddeer gabdhahan uu hadda haystana inay ka baxaan siday uga bixi lahayn waa dhiirigelintan iyo in laga hadlo. Waxaan ka hadli doonaa waxyaalo badan oo in laga hadlo u baahan. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inaga ilaaliya. Assalaamu calaykum, waa idin salaamaya walaalayaal. Soo dhawaada, halay soo dhaweeyo Soomaali Maxamed, halay soo dhaweeyo. Waxaan Ilaahay qadarin ma qabsoomaan. 2019 ayaan damcay inaan bilaabo YouTube. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay wuxuu isiiyey awlaad. Awlaad waaweyn baa ii joogta. Way iga diideen, waxay igu yidhaaheen, "Hooye, maya, YouTube-ka waxaanu aragnay dad dharka dhigaya iyo dad qaylinaya iyo dad dadka caayaya, qabyaalad iyo dad waxaa ka hadlaya." Sidaa darteed waan ku raacay, waan iska daayay. Hadda laakiin maasha Allah waan la tashaday, way ii ogolaadeen qeybtood intay ila joogtay. Waxa weeye, alxamdulillah, waxaan Ilaahay qadarin ma suurtoobo. Intaana miidiyaha waan la socdaa oo waan ku jiraa oo dhinac baan kaga jiraa, laakiin YouTube inaan furto maanta ii suurta gasha. Hadda kadib maalin walba insha Allah, maalin maalin holiday ma ogiya, insha Allahu video baan soo gelin doonaa idin anfaca oo dadka u baahan yahay oo dadka wax ku siyaadinayo, wax ku kordhinayo. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynayaa wiilkii baraha bulshada maasha Allah loogu abwaankeena, Abwaangees. Ilaahay ha u naxariisto, Jannati Firdowsa Ilaahay ha geeyo. Laba mucjiso oo Abwaangeesi aan geeridiisa ku arkay waa wax ii dhimanaa oon cimrigayga arag. Horta mid waa riyo aan ku riyooda, video dambaan idinku soo sheegi doonaa oo aan u malaynaya inay ka tarjumaysay geeridiisa. Idinkaa iisoo sheegi doonta dadka riyooyinka wax ka yaqaana. Midda kale waxa weeye waa qofka aanan la kulmin oo miidiyaha inaan ka arko, meelaha aan uga qosliyo maahaan, aanan face to face aan ugala kulmin. Haddana geeridiisi aan hal saac la weeyey, waan ka samri waayey. Ilaahay waxaan uga baryay caruurtiisii iyo waalidiintii iyo ehelkiisa inuu Ilaahay samriya imaan ka siiyo, iyo Soomaali weyn kulligeed ba inuu Ilaahay samriya imaan ka siiyo. Jannatu Firdowsana Ilaahay inuu hoygiisa ka dhigo oo Ilaahay qabriga u waasiyo baan Ilaahay uga, allaahuma aamiin. Ilaahay sidaasaan uga baryaya walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto subxaanahu watacaala. Aada baan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa wiilkaas inuu gacan bini aadan ku dhintay, waa malahay.